Muuqaalkan hortaada ka muuqdo waa Sacdiyo. Waxa ay la ilmeynaysaa wax aad adigu la ilmeyn doonto. Maahan wax dareen lagu cabiri karo. Sacdiyo wax ku dhacay maahan wax uu qaadan karo qof walboo damiir leh. Sacdiyo waxa ay ka timid dalka Canada, balse waxaa ku dhacay wax lama filaan ah. Waxaa ku dhacay wax ay adag tahay inaad rumaysato. Waa wax ay adag tahay in qof bini aadan lagu sameeyo. Waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar si uu u gaaro walaalo badan, una share garee asxaabtaada. Inaad like saarto muuqaalkan aad ayuu muhiim noogu yahay. Sacdiyo waxa ay dhowaan ka timid dalka Canada, waxa ayna u timid inay nolosha la qeybsato wiil magaciisa lagu sheegay Cabdifitaax. Balse wax walba markii ay dhammaadeen, qarashkii iyo wax walba ay bixisay, wax walba ay dhammaad ay yihiin, ayaa si lama filaan ah Sacdiya loo dhacay, hantideeda looga qaatay, baasaboorkeeda looga xaday, dahab ay lahayd looga qaatay, weliba guriga lagu soo xiray iyadoo hurdeyso. Dhacdadan xanuunka badan waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, balse Sacdiyo hadda waxay ku sugan tahay Muqdisho, iyada oo wax walba ay rajo lahayd caawa ka dareemayso murugadan aad arkaysaan, ka dareemayso xanuunkan hortiina ka muuqdo. Waxa ay dareemaysaa dhaawac aad u xanuun badan. Waxay leedahay, wax walba aan dareemayo waxaa iga xanuun badan wiil aan 9 bilood jaceyl aan soo wada naawileynay dartiisa aan u imid Muqdisho, weliba asigoo ahaa qof arday ah, jaamacadiis aan bixin jiray, maanta inuu dhaco hantideeda. Taas waxaa kasii xanuun badan in gabadhii habaryartay dhashay ay qeyb ka naqato in lee dhaco, weliba anoo hurdaay guriga lagu xiro. Lacag 11,800, dahab iyo baasboorkeeda ayay ka qaateen, sida ay ii sheegtay Sacdiyo. Waxa ay codsanaysaa qof walboo Soomaaliyeed inuu usu duceeyo walaasheen. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay qalbigeeda u dejiyo, bedel kheyr badan uu siiyo. Balse khiyaanada adduunkan ku samayso maahan wax kaa harayo. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu xadiis ku leeyahay, laba shay dhibkooda ama ciqaabtooda adduunkanay kugu soo degdegi doonaan oo aakhire xitaa malug Ilaahay ma kula sugayo. Waa in cuquuqul waalideyn, in caasi aad ku noqoto waalidkaaga, iyo albuq, in qof walaalkaaga ah aada dulmiso, sida hadda Sacdiyo ku dhacdoo kale. Adigana beri waxaad samayso waxaa kugu samayn doono qof kale. Waxaan u rajaynaynaa mar kale in walaasheen Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkan like saar si u gaaro walaalo badan, una share garay asxaabtaada. Waad mahadsan tahay.